Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn daawadayaal, barnaamijkii aad muddada badan naga sugayseen maanta ayaan soo gudbinaynaa, isla markaasna aan ku soo sii daynaynaa janalkii ugu horreeyey ee aad ka daawataan, janalka cusub ee Maxamed Cali Axmed. Macalinka macalimiintu wuxuu idin leeyahay ku soo dhowaada, la qabsada, soo dhoweeya barnaamijka. Waxaan isku ognahay daawasho wanaagsan. Magaaladan aad arkaysiin waa magaalada Manchester, isla markaana waa magaaladii oo dhisantay, isbeddelka ka muuqda, si baaxad leh u kobcaysa, koraysa. Muddo sanadooyin ka hor runtii sidan umay dhisnayn, isbeddel weyn ayaa ku dhacay, maadaama ay dad badan hadda ku nool yihiin magaaladan oo iskugu jirta dadka joogtada u degan iyo dad waxbarasho u yimaada. Magaaladan ayaa ah magaalo ballaadhan oo aan lahayn wax buuro ah, runtii roobkuna aada ugu badan yahay, laakiin bilicdeeda iyo quruxdeeda habeenkii waxaad ka arkaysiin muuqaalka hadda. Magaalada runtii isbeddelkeega iyo dhismaheega ayaad isbeddel ka dareemaysaa, siday u kobcayso, u korayso, u dhismayso, bilicdeeduna u wanaagsanaanayso. Magaalada waa in sanad walba qofka muddo ka maqnaada wuxuu ka dareemayaa isbeddelka ku dhacay magaalada. Dabcan waa magaalo roob badan, waa magaalo meelo badan oo laga arko oo qurux badan oo la daawado leh, waa magaalo ardaydu ay ku badan tahay, balse wakhtiyada fasaxa ay dad badan oo dalxiis yimaadiin. Magaalada Manchester ayaa leh airport caalamiya oo dadka gobolkan oo degan Lancashire ay ka soo degi karaan. Waa magaalo runtii haddaad eegto 10 sano ka hor iyo hadda ay sida maalinta iyo habeenka u kala duwan tahay dhismaheega iyo quruxdeeda. Marka waxaan ilaahay ku soo dhowaada magaalada, daawasho wanaagsan, barta magaalada Manchester. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeennii. Dabcan waxaan joognaa isla magaaladii aan inii sheegay, Great Manchester ama magaalada Manchester. Magaaladu runtii waxaa ka jira korukac ama koboc aada u ballaadhan, isla markaasna magaalada oo dhismaysa, kobcaysa, isbedelaysa, meelaha qaar oo xitaa isbedelaya. Nolosha bini aadamkuna waa sidaas oo kale, inuu qofku 2 sano ka hor, sanad ka hor meeshii uu taagnaa meel ka wanaagsan uu taagnaado, nolosha ka mid tahay. Marka barnaamijka waxaad kala kulmi doontiin dhiirigelin aada u badan, talooyin aada u badan, iyo inaad ku xidhnaatiin kana dhigtiin barnaamijkan mid aad leedihiin, isla markaasna iniga inii shaqaynaya. Dabcan barnaamijkani wuxuu soo wadaa abaalmarino aada u culculus, aadna muhiim u ah. Waxaa ka mid a su-aalahaas hadda koobka Afrika ee ka socda dalka Morocco, labada kooxood ee fiinaalka iskugu soo bixi doona inaad garatiin, isla markaasna natiijada ay ku kala bixi doonaan inaad sheegtiin, 1-2, 2-2, 2-1, penalty, wax walba intay tiradu ku dhammaanayso waa lagama maarmaan. Qofka ku guulaysta abaalmarintiisa meel kastuu adduunka ka joogo ayaan ugu soo diraynaa. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, barnaamijkani maadaamuu yahay mid aan adduunka dacaladiisa ku kala tegi doono, qofka waxaan ka rabnaa, waa su-aashii labaad, inuu garto shanta waddan ee soo socota iyo shanta magaalo ee aan ka tegi doono, ama shan magaalo oo wadannada ka mida qofku inuu garto waa muhiim. Wakhtiga ay abaalmarintu soo baxayso ama natiijada qof walba loogu soo diri doono markuu guulaysto, 10-ka dambe Ramadaanka, si ay u noqoto farxadda ciidda, meel kastoo adduunka ku joogto, su-aasha aad ku guulaysato natiijadeeda waa lagugu soo dirayaa. Laakiin waa inaad barnaamijka subscribe aad saarto, share iyo comment waa muhiim. Marka aad baad u mahadsantihiin, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka.